Sunniya hadday hay salkaday saqaroorkaday salka saaraday saadir baa ku siihiye salka dhuka dhig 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 dhig. Todob hilaaciyo tiriga damayliyo nafku taaga baani markaa tura turoto garbaha tiir saraysiyo gacmaha tiigsalaydiyo hee nafku taaga baani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka. Caawa sidaad ujeedaanba waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa fanaankeena weyn Digriyo Cabdi, oo aan filayo in halkan ay ku sugan yihiin fanaaniin iyo qaar ka mida taageerayaashiisa iyo bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi. Waxaan jecelnaha goordhow inuu soo cagadhigto, islamarkaana halkan ay dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa ay hadallo soo dhoweyna, islamarkaana asagana uu soo dhoweyn iyo weliba hambalyeen uu u jeedin doono bulshada. Digriyow ayaa ujeedka uu u imaanaya magaalada Nairobi waxa uu yahay in halkan uu ku qabto show. Hase ahaatee showga halka uu ka dhacayo iyo xilliga uu dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Aan idinku duwo qaabka ay u dhacday soo dhoweyntiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana oo qofa oo jilayaal, fanaaniin, dad qaali ah, wariyayaal waxay caawa u soo baxeen oo halkan ay u taagan yihiin Digriyow oo muddo kadib ugu soo laabtay dalka Kenya, dalka Kenya dib ugu soo laabtay. Waxaan leenahay waan ku suganay, waan ku saadinay, Digriyow, soo dhawow. Bal dadka soo dhaweynaya baan mikrofoonka u dhiibi doonaa si ay idinla wadaagaan dareenkooda. Hayda waxaan u horumarinayaa Faysal Hanad baa halkan taagan. Faysal Hanad, waayahan
Allah idle fanaankeen, thank you. Caawa waxaan ku faraxsanahay, anigu ma imaado ilaahay amarkii, waa dadka qulubta jeceshahay, real fanaaniinta ah. Waxa weeyaan waa tiimkaygii Idli iyo ninkan iyo waxaa marka Digriyo wuxuu ka mid yahay fanaaniintii ugu soo dhaweysay magaalada Nairobi.
Maasha Allah.
Marka in loo soo baxo waa taas waa muqadas.
Xaq weeye.
Xaq weeyaan. Welcome, my brother, aad iyo aad.
Maasha Allah. Xasan Gantaal baa isaguna sidoo kale halkan ku sugan. Bal Xasan, haye.
Aad baad mahadsantahay, Hodman. Aad baan u salaamay bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo asxaabta halkan ka soo qayb gashay soo dhaweynta walaalkan Digriyow iyo kameramaanada shaqada noo haya iminkan bulshada soo gudbin doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo mar kasta ee Nairobi ku dhaqan oo mar kasta u taagan cid kasta oo marti ku ah. Digriyow waxaan leeyahay magaalada waa magaaladaadii aad ka dhooftay, ku soo noqo mar kale oo soo dhawow asxaabtaadii oo caawa iyadoo jirto bandooyo iyo hawlo badan maxaa yeelay meesha waqti walaalnimo leh ku tusay oo ku huray. Ku soo dhawow baan leeyahay Nairobi, saaxiib.
Maasha Allah.
Maga dheerta.
Maasha Allah, maanaa mooda inay dheerta mooda aniga.
Iidle Cabdulaahi Nuunne, wiilka laga daba dhacay. Bal hooyo, xaggan soo istaa, xaggan, xaggan, xaggan.
Ogaadankaada dheeryin. Aniga dhan ciyaala noqday. Maasha Allah, horta aad aan u faraxsannahay. Horta marka hore waxaan horta aan amaana walaalkii qaaliga Faysal Hanad, dadkii waxa waaye ka soo qayb qaatay inaan heeso.
Maasha Allah.
Aad u mahadsan yahay.
Thank you.
Anoo iska xooga xaalkii igu xun yahay, raggii soo kiciye waaye.
Legend, legend.
Marka Faysal naftiisa inaan salaamo qarniga ugu dambeysay. Waxaan kaloo halkan kasoo dhaweynaynaa Digriyo Cabdi Cilmi, ruux dabada ruux. Marka waxaan idin leenahay ya salka dhig dhulka, salka dhig dhulka. Marka Digriyow waxa waaye hooygiisu waaye, ma cusba, laakiinse waxa waaye waxaan nahay garbihiisaan nahay. Sawirkaa ujeedin anaa gacanta ku sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Artista bu artista gaasha waxaan saa waa fanka waa dhammaan koraaye, waa cum kala baro. Meelaan furtay, meela tabakaayaraan furtay, dadkaan iga dheeroo geesa iga tagaan.
Marka waxaan leenahay Digriyow soo dhawow leenahay, maadaama dad qiimo badan ay iga dambeeyaan, ay sugayaan ayaan dhihi lahaa Big Bro aa soo geed Big Bro.
Aad iyo aad fanaaniintii baan idin hormariyey. Waa sida xaqaayo ninka meesha taagan oo dadkaan ay u soo baxeen waa fanaan, laakiin hadda bal jilaayaasha dhankooda baan eegaya. Haye Big Bro.
Dhammaan asxaabta aad baan u salaamay. Qabowgan waxaan u taagneen oo maaragtay Islii ilaa Elbarku waa meel fog. Dadka qaar matatu way soo raaceen, qaar way soo lugeeyeen. Walaalkeen aad baan u jecelnahay, lockdown weliba lagu jiro. Digriyow waa fanaaniinta dhalinyarta oo rapperska oo aadka loo jeceliyo ku jiraa. Waxaan ku leenahay oo Nairobi waa kala taqaanaa. Hadda waxaa waaya taxi inaa qaadanaa laga yaabaa oo matatu aad raacdid mase mooto bajaaj aad raacdid, guriga gurigaaga waaye. Maaragtay meesha waa soo wada jabhadaynay. Waxaa waaye waxaan filayaa kolley madaxa ku yar weynaaday inaad jabaatiga u xiistay iyo maharagadii wada jabi jirnay, wixii dhan way isku dhamaatay. Laakiin hadda waxaa waaye biisa aaday saaxib ma jirto. Marka aad baan idin salaamaya fanaaniinta maaragtay oo quruxda badan oo legendada oo magaalada mar walba dadka soo dhaweeyaan, Iila Cabdullaahi ugu horeeyo, Xasan Gataal, dhammaan waxaan leenahay aad u mahadsantihiin saan ugu istaagna walaalkeen. Kaameramaanada waan salaamaya, Kaarshaan salaamaya oo maalmahan gym bilaabay, waxaan salaamaya maaragtay oo korontaan salaamaya, dhammaan kaameramaanada dhan waa wada salaamaya. Aad u mahadsantihiin walaalayaal.
Maasha Allah, thank you so much. Weli waxaa socda salaanta iyo maaragtay iswaraysiga iyo Iidloo kale wuxuu taagan yahay waa soo dheeraata Digriyow. Bal markaana Hanad Gaashaan baa siinaya. Hanad, haye.
Marka hore horta waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay soo dhowo walaalkay Digriyow. Waa fanaan dee ummadda Soomaaliyeed cizi sharaf iyo karaamo ay u hayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah habeenkiisa inay noqon doonto habeen dee wacdaro ka dhacdo.
Sanka saaranday.
Dee waxaan leeyahay soo dhowo walaalkay, magaalada magaaladaada weeye. Dee fanaaniinta Nairobi way kula joogaan, garabkeeda ay taagan yihiin. Caawana dee looma kala harin, waad aragtaa dhan walba. Marka waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow, soo dhowow, dhan walba soo dhowow.
Ay war baa ka dhacay Yube Sani. Bal halkaan ii soo istaag, siba caawa isku qararaysaa, ma garanay wax dhacay.
Horta kaa duublo fahmana miya?
Yalla. Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. Haye, inta, inta, inta. Haye, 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 bal kelmadaada ku aadan soo dhoweynta Digriyow Yube Sani.
Walaalkay Digriyo, horta waxaan leeyahay welcome to Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanado ka bacdi inuu Nairobi noogu soo noqdo. Magaaladu waa magaaladiisii, caawana qabowgaan u taagnayn. Aad baan ugu faraxsanahay aragtidiisa. Insha Allah waa inoo showga iyo Digriyo.
Sanka saarantay, sheekada waa dhantahay. Wiilal baan idinku wareeraya, waxaan idiin soo qabanayaa qalanjada reer Nairobi baa laga daba dhacay Bureeqo.
Liiga fiican yahay fanaaniinta iga waaweyneedna ee hadashay. Walaalkay waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, waa inuu haweenka ii shoog insha Allah. Kusoo dhawow wadankaaga, dalkaaga waaye.
Maasha Allah. Bal wariyaashina waa u baahan halkan inay soo istaagaan. Cabdishakuur Cigalaan u jeedaa, jilaa weyn baan u jeedaa, waa la dhan yahay, laakiin makala gacantu gaarta u kala horumarinaa. Haye Cigale.
Aadaa ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Digriyow Cabdi oo ah fanaaniinta Soomaaliyeed mid ka mid ah. Weliba Digriyow fanaaniinta kale wuxuu uga duwan yahay, sidaad ogtiin, Digriyow wuxuu ka baxay halkan oo dadkan dhan uma soo bixi lahayn hadduu halkan ka bixi lahayn. Marka taas waxay caddaynaysaa in Digriyow uu magaaladiisa imaaday, dadkan dhanna ay jecel yihiin, weliba xilli habeen ah oo curfew uu jiro oo cidna ay dhaqaaqaynin, ma fahamtay? Naftooda halis soo geliyeen, waana jacayl ay u qabaan Digriyow. Marka waxaan leeyahay walaalkii soo dhowow. Waxaana rajaynayaa showga insha Allah wakhtiga uu dhacay iyo waxaas inay dib idinka soo sheego, isla markaana aad ka soo qayb qaadataan. Maxay weydiinay?
Waa ku weydiinaya, bal weydii.
Wal macaan, qabiilka fanaan ma leeyihiin? Aniga
Fiiri, fiiri, Iidle, qabiilkiina adi fanaan ma leeyahay? Mid adi fanaan ma tiidi, heesaha laga dhintaa qaadaa, ma fanaan maaha kaas.
Bas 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 bas.
Hadda kuwii noolaa bilowday.
Suga, suga. Bal intaa markaa uga soo laaban fanaaniinta, halkan waxaa taagan Maxamed Barastamool oo anoo yar aan daawan jiray, aadna aan u xiiseeyay riwaayadiisa. Sharaf sharaf iyo karaama caawa waxay tahay inaan Maxamed Barastamool mikrofoonka qabto. Aad baan ugu dhawaanaya. Bal haye.
Maasha Allah, horta waxaan caawa ii farxada run ahaantii in aan walaalkay oo maaragtay fanaan Soomaaliyeed ah, markii fanaan Soomaaliyeed laga soo tagana saaxiibkay ah, markii laga soo tagana ehelkayga ah, faamilkayga ah, oo aan aad uga farxo, ahna dadkii aan hiigsan jiray oo aan fiirsan jiray oo aan jeclaa. Anoo maan yareen, ma kala yarin, hadhow qorsagaaro igu qabanayaa. Marka waxaan ku leeyahay Digriyow, waxaa maanta dadka aa maal gashatay ayaa ku hortaagan. Waxaa tahay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, nin loo siman yahay.
Nin waxaa waaye marka anigu naftirkayga qaladyo iga dhacaan i canaanta oo ila taliya oo iwaaniya oo walaal aan jeclahay ah. Jaceyl laguu wada qabo ayaa caawa lagugu soo wada baxay, qabow waa lagugu taagnaa. Waxaad adigu geysatay wanaaga adigu geysataana caawa ku hor yaalla dhinacyadaada socda. Soomaali weyn waa ku jeceshahay. Waxaan sugnana soo dhoweyntaadiyaa saan noqotay, showgaaga suu noqon doonaa. Maasha Allah, ya waa kugu faraxsanay.
Kusoo laabanaya. Haye, soo baxa kaafi. Jilaayaasha reer Nairobi wiilka ugu dheer markii Maxamed Barsamo waa martin waa laga tago baa idin wadaa. Soo dhawaa.
Rag badan iga dhaadheer baa arkaa. Walaalkay Digriyo waxaan leenahay aad iyo aad dee soo dhawow magaaladaadii uu ku soo dhawow, magaaladu ka baxay, waa magaaladu ka soo caanbaxay, dee waa magaaladu isagoo fanaana ka tegey, maantana isagoo fanaana uu soo noqday. Marka hadda waa inoo showgiyo markaa talada seegto tabaalaha adduunka iyo ninkii toosin lahaa iyo naf ku taagan baana, insha Allah, insha Allah waa inoo showga, insha Allah.
Cabdinaasir Bambey, ninka wariyaasha ugu dheer, laakiin aniga ma dheerid wad wad ii wad.
Xagaagan kaa dheerahay. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan soo dhaweyno walaalkeen Digriyow. Waa sidii hore loo sheegay, haddiiba soo dhoweyntii sidaa noqotay, showgiisa wuxuu noqonayaa show qarniga oo aan loo kala harin. My brother, welcome to Nairobi. Aad baa mahadsantihiin.
Thank you, thank you. Wariyaasha waxaa moodaa si gooni inay Digriyo u jecel yihiin, bal meeshaan bay isku wada arkayaan. Bal haye Qadro.
Aan Hodma, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Digriyow, ninka keliya oo fanka igu matala, ila fanku qof qofaa ku matale, ninka fanka igu matala baan soo dhaweynayaa. Soo dhawo walaal macaan. Maya, dadka dhan buu ku matala, laakiin si gooni igu matalaa. Soo dhawo walaal, waddanka ku soo dhawow, gurigaaga ku soo dhawow. Waa ku faraxsanahay dee Digriyow maanta inaan soo dhaweeyo oo waxaa weeye aan garabkiisa ka muuqdo. Adigana aad baan ku salaamayaa.
Bal asxaabta kale dhankooda u weecanayaa. Digriyo ayaan siin doonaa, qofka ugu dambeeya ayaan ka dhigi doonaa. Bal haye, soo dhawow.
Waan dhawaay Digriyo, soo dhawow, magaalada magaaladaada waaye.
Meel lagaa jecel yahay ku soo dhawow. Haye, kale Maxamed Boqortooyo, bal haye.
Brotherkii hadda magaaladiisii waaye. Lagama kolley lagama sheekeyn karo. Ninkan waa ragga magaalada aasaasay. Dadkan dhan gadaashaa bay imaadeen, ma fahamtay? Dadkan gadaashaa bay imaadeen magaalada. Ninkii magaalada lahaa baa tahay. Soo dhawow. Dadkan kaa dambeeyana hadayna kuu daba feelaan way ku khasban yihiin. Marka waxaan leenahay insha Allah sida caadadeed.
Aad iyo aad.
Kan waxaan u taagannahay dee waa walaalkeen, fanaankeenna Digriyo Cabdi. Welcome my blood.
Aad iyo aad. Yaa kale qof kale ii muuqda, yaa haye Qaahiro, bal kelmadaada ku aadan soo dhaweynta Digriyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo walaalkay Digriyo Cabdi. Waxaan ku leeyahay Digriyo Cabdi, ku soo dhawow magaalada Nairobi. Waa magaaladaada inaan kugu soo dhaweeyo haddana. Ya, sidaa Holland igu soo dhaweysay, Yurub kolay labaad igu soo dhaweysay, waxaan jeclahay inaan Nairobi mar labaad kugu soo dhaweeyo. Magaalada ku soo dhawow insha Allah. Waxaa noo balanaha showga Digriyo oo 5ta bisha. Flyerkani waxaan soo dhammaynayaa insha Allah caawo. La socda insha Allah.
Magaalo kusoo dhawaada Qaahira iyo Digriyow. Magaalada martida.
Thank you, thank you.
Soo dhawaada. Ninkan waa dhalinyaraduna waa tii macnaha isfahanka dhalinyaranimada weeye. Macnaha eeg qaybta farshaxanka iyo soo dejinta xafladaha dhalashooyinka, keega jaridda iyo muqaayad furidda, howlahan ninkii loogu daba dhacay weeye. Eeg ganacsiga nooc kastuu yahayba. Walaal laakiin
Yurub soo shiiday inta imaadaan.
Haye Naciima. Naciima, maxaa ka soo?
Aqwaankay waxaa leeyahay soo dhawo, magaalada waa magaaladaadii. Dee intuu maqnaa waxaan dareemaya inay magaalada boori noqotay. Isbeddelka hore inuu soo laabanaya rajaynaya insha Allah. Farxadda tii hore iyo mid ka sii daran. Weelkan baa leeyahay walaalkay qaali ah, nolosha kuma xumayso.
Aad iyo aad.
Dhawo, magaalada magaaladaada waaye, gurigaagaad joogtaa. Welcome abu. Haye abu.
Waan ku sugaynayo, waan ku saadinayo. Digriyow, soo dhawow.
Aada u mahadsantay walaashay, sharafaa leedahay. Xasan Gataal kaale soo dhawaada, Barstabool iile kulligii soo dhawaada.
Waa laga bedelay walaal.
Aad iyo aad. Horta marka hore farxaddeyda caawa lama qiyaasi karo, lama soo koobi karo. Run ahaantii waxaa lagu soo dhaweeyey gurigaygii, waxaa joogaa magaaladeydii. Reer Nairobi si wada ogsoon tihiin, magaalada ka soo baxay waaye. Hees waxaa jirta caan ah oo magaalada ku hargashaa jirto, isteejyada caalamka la qabsatay. Heesaha cusub oo dambe marka laga soo tago dooq iyo heesaha kaloo raabka marka laga soo tago, heesaha raba inaan hal mar reer Nairobi u dhufto oo xasuus yar raba inaan geliyo.
Legend, legend.
Todob hilaaciyo tiriga damayliyo nafku taaga baani markaa tura turoto garbaha tiirsaraysiyo gacmaha tiigsalaydiyo hee nafku taaga baani Allah yaa cisig, reer Nairobi waan jeclahay. Allah yaa cisig, sharafaa leedahay reer Nairobi. Waa isla joognaa, waa imaaday magaalada. Bado naongea Kiswahili fresh tena, alxamdulilah, maasha Allah. Marka hadduu Ilaahay reer Nairobi walaalaha jeclahay ee meel walba dunida ka joogo, waxaa leeyahay guulaysta. Show waxaa jira aan qabanayna hadduu leeyahay fanaaniinta wada arkaysa garbeyga taagan reer Nairobi iyo dhammaan wiilasha iyo gabdhaha boqortooyada reer Nairobi oo heegan u ah inay soo dhaweeyaan walaalkooda Digriyo, wiilkoodii. Aniga nolosheyda meesha u badanaa ku qaato waa Nairobi. Nolosha saddex meelood marka loo dhigo, meesha labaad ah isleeyahay micnihii waa kusoo kortay. Marka waxaa leeyahay 5-ta Juun hadduu Ilaahay yidhaahdo waan rabaa inaan show qabto hadduu yidhaahdo fanaaniintii anigoo dhan inta kuma soo koobi kara hadduu yidhaahdo. Heeso cusubna waa lii wada reer Nairobi oo hadiyad qaas ah haddii noqon lahay rap iyo heese caadiba.
Maasha Allah.
Dee Digriyo markuu stage soo kale wada garanaysay dhammaantiin. Marka insha Allah habeenkaas hadduu Ilaahay
Heestaada caawa laga fujin waaya, anigu rabaa sanka saaran dabal in yar.
Sunniya hadday hay salkaday saqaroorkaday salka saaraday saadir baa ku siihiye salka dhuka dheg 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 dheg. Aad iyo aad iyo aad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo inta joogo iyo qof walba oo reer Nairobi caawa qalbiga iga jeclaa inuu airportka higa ku noqdo, anagoo og wada ogsoon tihiin in lockdown lagu jiro. Weliba hadda waxay ku socotaa 6 saac habeenimo. Waxaa wada ogsoonnahay in annaga naga mida inay guryahooda xitaa askar dhaxda u geli karto. Jacaylka ay muujiseen fanaaniinta, yuutubaleyda, wariyaasha, abwaaniinta, alxabiid, dhammaantiin sharafaa leedihiin, madaxa ay wada saarantihiin, boqortooyaa tihiin. Meeshaa laga jira qofaa laga jira insha Allahu taala sidaa igu soo baxdeen mar walba heegan garabkiina hadduu leedahay reer Nairobi guuleysta, sharafaa leedihiin.
Ballanteenu waa showga Digriyow iyo 5-ta Juun.